Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada, maareeyaha Hay'adda Wadooyinka Somaliland iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha jidka isku xidhi doona magaalooyinka Boorame iyo Baki. Dhagax dhigan ay goobjoog ka ahaayeen maayirada labada magaalo ee jidkan isku xidhi doona, barasaabka gobolka Awdal, wasiir ku-xigeenka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, salaadiinta dhaqanka, aqoon-yahan iyo daneeyayaal kale ayaa waxaa xusid mudan in wafdigan uu kormeeray jidkaasi halbowlaha ah ee xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go'aansatay in dhismihiisu qayb ka noqdo waxqabadka xukuumadda 100-ka maalmood ee ugu horeeya. Maayirka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabiile iyo maayirka degmada Baki Maxamed Axmed Caateey oo hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey dhismaha jidkani.
Waxa weeye waa mahadnaq aan u jeedinayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ballanqaadkii ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyeen inay fuliyeen oo 100-kii cisho u horreysay ay markaa maanta hawshii ay ku dardaarmeen ay maanta ka bilaabeen gobolka Awdal. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xukuumadda cusub, ballanqaadkaad samayseen waad fuliseen, annaguna waan idin garab joognaa. Bulshada gobolka Awdalna waxaan kula dardaarmayaa horumarkaan garab joogsanno.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ballanqaadkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku markay ololaha ku jireen ama xisbiga Waddaniba uu ballan qaaday, wuu fuliyey. Waan uga mahad celinaynaa. Ta kale, wasiirka iyo maareeyuhu maanta waan ku soo dhaweynaa gobolka Awdal. Waddadan horea looga soo shaqeeyey, RDA baa ka soo shaqeysay horumarinta waddooyinka, hay-adda horumarinta waddooyinka. Si wanaagsan baan soo wada shaqeynay. Waxaan leenahay anagoo kuwa baahidaas 7 jeer u qaba waddo, waliba waddada nagu xidhasa suuqa Boorama yaan baahi weyn u qabnay. Taasi way suuro gashay, insha Allah. Maanta oo la dhagax dhigayana waxaan ballan qaadanaa inaan si buuxda ula shaqeyno hay-adda horumarinta waddooyinka iyo shaqaalaheedaba.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodeye ayaa isaguna tilmaamay ahmiyadda uu jidkan u leeyahay bulshada, waxaana uu yidhi:
Waxaynu halkan u fadhinaa waa maalin taariikhi ah oo qaranka reer Somaliland oo dhan ku weyn. Waa maalin ku weyn gobolkii Awdal, waa maalin ku weyn deegaanka Boorame iyo Baki. Maanta waa maalin runtii u baahan inaanay qalbiyada reer Awdal ka bixi doonin muddo badan. Waa maalin madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo xisbigii Wadaniba ballanqaadkii ay ballan qaadeen ee isbeddelkii uu ay reer Awdal ka ahaayeen gobolka runtii ugu ballaadhan ee isbeddelkaa qaybta ka ahaa maanta la fulinayo. Markhaati baanu ka nahay. Markii horena waa filaynay, waanan ka sugaynay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay ballantoodu dhab tahay. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyo maareeyaha waddooyinka iyo tiimka la socda oo runtii iyaguna fulinaya ballankii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo ay ka go'an tahay inay meel kasta iyo god kastaba ugu golaan horumarka jidadka iyo maxay ahayday mashaariicda kale la halmaala. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, haddaan reer Awdal lahay, waxaana looga baahan yahay oo aanu ballan qaadaynaa, anoo afkii gobolka Awdal ku hadlaya, inaanu isbarbar taagayno horumarka maanta halkaa laga dhagax dhigayo ee waddadaasi ugu horreyso, qaybtayadana ka qaadanayno talo iyo tusaale iyo adduun intaba. Waanaanu idiin ballan qaadinaa, mudane wasiir, inaanu qeyb weyn ka noqon doono, hadday tahay ilaalinteeda iyo hadday tahay ka qayb qaadashadeedaba.
Wixii intaasi ka dambeeyey, aqoon-yahan, salaadiinta dhaqanka, waxgarad iyo daneeyayaal kale ayaa xukuumadda ku hambaliyeeyey ka rumaynta ballanqaadadii wakhtigii ololaha, iyagoona soo dhoweeyey dhismaha jidkani. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cabdiraxmaan Shidabile oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay:
Xukuumadda cusubina waxaa ka go'an inay fuliso wax alla wixii ballanqaad ay gashay, iyadoo aan weliba wakhti dheer la sugaynin, iyadoo curdina oo aan degin jadiida, inay iyada oo halkaa taagan halkii ugu horreysay inay bilowdo waddooyin. Waddooyinkuna kuwanuun maaha, laakiin kolley uun waxaan odhan karnaa waddooyinka waaweyn. Iminkaba galbeedka mid baa ka socota oo 6 kilomitir ku dhow, una taalla xukuumadda Aan anugu ka tirsanahayna hadda hay fulinayso. Qofka waxaa la yidhi Ilaahay bini aadanka aanu mahadnaqini, Ilaahayna uma mahadnaqo. Xukuumadda cusub inaan uga mahad celinno waxqabadkeeda iyo sida ay xil iskaga saarayso wixii ay ballan qaaday inay fuliso. Ballanka la galay iyo cahdiguna waa wax yacnaa dadka wax yaruna ay fuliyaan. Idinka markaa waxaa laydinka codsanayaa inaydaan odhan xukuumaddaa fulinayso way ballan qaadaye. Waxaan meesha la gelinayo iyo dhulka la gelinayo, haddiiba ay xukuumadda aad garab istaagtiin oo idinkuna jeebadda aad gacanta gelisiin, waa u wada baahana intay waddadaasi idinka dhinmi lahayd inaad intiina ku biirsataan oo aydaan ku daawanin xukuumadda cusub ee curdin.
Ma aha intan oo keliya, balse maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Maxamed Faaraxa ayaa isaguna iftiimiyey qorshaha xukuumadda ee ku aadan dhismaha jidkani.
Waxaan ku sugannahay waddadii Baki iyo Boorama. Waxay bilow u tahay maanta waddo laamiya oo laga bilaabayo Baki iyo Boorama, waxaana si rasmiya u bilaabmaysaa maanta oo ay inoo furmayso. Waxaanan halkan ka ballan qaadaynaa shacabka reer Awdal, gaar ahaana degmada Baki iyo Boorama, inay waddadaasi ay noqon doonto waddo laamiya oo dhammaystiran. Ilaahay baa mahaddaa leh. Mar labaadkana waxaanu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga wakiilnahay fulintiisa guud ahaan wasaaradda, gaar ahaana hay-adda RDA inay fuliso mashruucan. Annaga hay-adda RDA ahaan waxaa naga go'an inaanu ku fulino waddadaasi sidii loogu talagalay, quality-geeda iyo halka maras iyo systemkeedaba in lagu ilaaliyo sida ay injineeradii hay-adda RDA usoo diyaariyeen. Waan ku kalsoonnahay, ballan rasmiyana waa u qaadaynaa cidda hawshaa gacanta ku haysa, injineerada RDA, inay yihiin dad aqoonteedii iyo kartideediiba leh, hawshaana fulin doona.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha jidkan, waxaana uu ka marakacay.
Waxaad ka wada warqabtaan ololihii markaynu ku jirnay inaynu ballan qaadnay, ay musharaxiinta ay ballan qaadeen waddadaasi. Waxaad ka wada warqabtaan xukuumaddii hore inay xataa Beki tagtay, Boorama timidoone ballan qaadin, xataa hadday soo baxday inay dhisayso kamaydaan maqal. Waxaa ka mid ah raggii musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka dhisaya gobolka meel kasta soo maray ee ballan qaaday inay waddadaasi dhismi doonto, 100-ka cisho la bilaabi doono. Soo ballankii maanaan oofin? Qalabkiisu halkaa ma wada yaallo. Haddaba waxa weeye, xukuumadu waxay wax u dhisaani waa dadka soo jeeda, maaha dadka sii jeeda ama hurda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sheekh iyo shariifba aad soo jeesataan.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cismaan Afgaab oo si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha jidkani ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaan keennay qalabkii lagu bilaabayey dhammaystirka, bilaabista iyo dhammaystirka waddada Boorama Baki. Halkan dhammaan waxaa jooga injineeradii waddada gacanta ku hayey ee bilaabayey. Gaadiidkiina waan keennay. Gaadiidkan aanu keennay waa gaadiidkii lagu bilaabayey. Insha Allah waddadan isagoo dhammeeyo mooye ka noqon maayo. Gaadiidkani ma noqonayo inaanu soo kordhinno mooyaane. Salaadiinta dhammaantiin waxaanu idiin sheegaynaa, haddii wax laydiin keeni jiray noqon jireen, Suldaan Baaden ma noqonayaan insha Allahu tacaala. Insha Allah gaadiidkan waa gaadiidkii waddadan lagu dhisayey. Waa soo kordhinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu fulinaynaa ballanqaadkii markii madaxweynuhu kaambeynka ku jiray wuu idiin yimi, waxuu idin ballanqaaday waddadaa inuu dhisayo, 100-ka cashe hore inuu ku darayo. Annagana wuxuu nagu amray inuu ballanqaadkiisii, maadaamaanu gacanyareyaashiisii aanu nahay, inaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu ballanqaadkii uu galay fulino. Saas darteed baanu maanta gaadiidka halkan keennay. Gaadiidkani insha Allahu tacaala waa soo kordhinaynaa, waddadana waanu dhammaystirnaa biidni illaahi. Sanadkana wuxuu inoo noqon doonaa sanadkii waddooyinka Awdal ayuu insha Allahu tacaala noqon doonaa, ay ka bixi lahayd yididiilo maaragtay 100% ay gobolkan ka hirgeli lahayd waddooyinkiisa iyo mashaariic kale oo badan inuu helo oo ay dekedda Lughaya ka mid tahay. Waxaynu gacmaha isu qabsanaynaa inaynu hawshaa fulino.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.